Xaaraantuu quutaa, xaaraantaa looga taagla'yahay, xaaraan quutuu ahaayo xaaraan buu ku soo koray. Fa annaa yustajaabu lahu, saa loo ajiibayaa? Ma la ajiibayo, laga aqbali maa. Iska daa in duca laga aqbalee, xataa cibaadada laga aqbali maayo. Waa inaan iska ilaalinno oo nafteenna aan ka badbaadinno, awlaaddeenna ka badbaadinno, intaan mas'uulka ka nahay aan kala dagaalanno xaaraanta la quudaayo. Rabbi aan uga baqno tabaaraka wa tacaala. Sadaquu baxsadaan laga aqbalin, cibaado uu sameeyaan laga aqbalin. Qofka noocaasiya ee xaaraan quutaha ah waa khatar cadiima waaye. Waa nasiib darro waladkii Rabbi kaa soo jeexay inaad habaarto oo tira nuucaa noqo, iimaanka Allaha kaa qaad, lug iyo laba Allaha kaa jar. Birri markuu sidaas sheegto uu noqdana, waxaa laga yaabaa dhibaato badan intay kaa soo gaarto inaad leedahay meelaan geeya, bal ii sheega. Ducada marka laga warramayo waa irid weynin badan, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana uu nagu addoonsaday, waana cibaado weynin badan. Laakiin dad badan oo badan way fududaystaan. Qofka mu'minka ah ahmiyad gaara ayay u leedahay ducada, inuu ducaysto oo Rabbi isku bihinbihiyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u gacmo horsado oo xaajaadka iyo danaha ka kala daadsan ama uu doodayo ama uu doonayo in loo toosiyo inuu Rabbi weydiisto tabaaraka wa tacaala. Ahamiyad gaarahay qofka mu'minka u leedahay. Rabbi tabaaraka wa tacaalana ballan wuxuu ku qaaday qofkii barya ee u gacmo horsada inuu aqbalayo, ajiibayo, hadduu yahay dee qof mudan in laga ajiibo. Rabbi waatuu lahaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan ajiibayaa midka i barya, waana u dhowahay, ee ha i rumeeyaan oo waxaan sheegaya ha ajiibaan. Marka hore waa loo ajiibayaa ducada iyo baryaha ay Rabbi baryayaan tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam aad iyo aad buu ugu booriyey saxaabada inay Allah baryaan. Waa tii nebiga uu lahaa: iridka ducada qofka loo furo, walle waxaa loo furay irdihii raxmadda iyo naxariista Alleh tabaaraka wa tacaala. Waa lagu kala duwan yahay. Dad baa iridkaas loo furaa oo khayrkaa la waafajiyaa, oo wixii markaa yimaada ama uu ka baqayo ama uu isleeyahay allelehaysee noqonayaan, Rabbi ayuu u gacmo horsanayaa. Khayrkaa la waafajiye qofka noocaasiyo irdihii raxmadda waa loo furay ayuu nebigeenna leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: ducadana waxay wax ka tartaa wax soo degay ee yimid iyo waxaan imaan intaba ducada waxbay ka tartaa. Eeddadow ducada ku dadaala. Qadaha iyo qadarka Rabbina ma celiyo ilaa ducada ma ahane. Qofkii inuu u gacmo horsado Alla tabaaraka wa tacaala, xaajaadkiisa uu weydiisto, su'aasho, danaha kaa kala daadsan iyo waxa aad dareensanayso Alla u bandhigto, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggiisa aad gacmaha ugu horsato, cibaado weynin badan waaye. Waxyaabo fara badan baa naga kala daadsan, xaalaad badan baa laga yaabaa inaad dareemayso. Haddaad caafimaad darro dareemayso, Allah subxaanahu wa tacaala bari. Oo aad dareemayso awlaaddaada inay wax ka jiraan, faqri aad dareemayso, masaa'ib kale aad dareemayso, Allah subxaanahu wa tacaala u gacmo horso, isagaa ajiibaya ducada. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, kumaa ajiibaya kan dhibaataysan markuu baryo? Waa Allah tabaaraka wa tacaala.
Dad fara badan ma dareensana, laakiin waa baab iyo irid mudan inaan ku dadaalno. Haddaad wax dareensanayso, Allah u bandhigo, asagaa kuu jawaabaya oo ku siinaya. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalamna wuxuu leeyahay, dadka waxaa ugu caajisan ee ugu wahsi badan qofka ka wahsada ducada iyo inuu Allah tabaaraka wa tacaala u gacmo hoorsado. Acjazu nnaas man cajaza can idducaa. Ha ka caajisana. Haddaba nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay sidoo kale ducooyinka asbaab lagu aqbalo. Ducada waxaa jirta asbaab lagu aqbalo oo ay mudan tahay qofka muuminka inuu ku dadaalo. Waqtiyo waxaa jira qofka hadduu ducaysto oo Allah uu baryo oo la eegto, idanka Ilaahay ducadiisa la aqbalayo. Waqtiyada waxaa ka mid ah habeenka saddex marka loo dhiga qaybtiisa dambe, waqtiga u dambeeya. Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, nebigeenna waa tuu lahaa: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa samada adduunye u soo dega habeenka saddex marka loo dhigo qaybtiisa dambe marka ay harto. Rabbi yaa soo degaya oo samada adduunye u soo degaya. Xadiidkaasna waa mutawaatir, 20 saxaabi ka badan ayaa nebiga ka soo wariday sala Allahu calayhi wasalam, waana mutawaatir. Rabbi yaa soo dega, suu u soo degaya wax kaa galay ma laha. Allah baa soo degaya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah. War yaa i baryaya oo aan u ajiibaa? War yaa i su'aalanayo siiyaa? War yaa dembi dhaaf iga dalbanayo aan dembigiisa dhaafaa? Dad fara badan waa jiifaan, hurdaday ka qararacsiinayaan. Inaad soo toosto oo aad soo kacdo, wayse qaadato oo tukato, Rabbi u gacmo horsato, waa tawfiiq aad iyo aad u weynin badan. Asbaabta waxaa ka mid ah ama waqtiyada ducooyinka la aqbalo adinka iyo aqinka inta u dhaxaysa. Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayh wasalam: adducaa bayna aladaani waaliqaama laa yurad. Ducada adinka iyo aqinka u dhaxaysaahe lama celiyo, nebiga leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Adducaau bayna aladaanayn, adducaau bayna aladaanayn waa adinka iyo aqinka. Sidoo kale waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah maalinka jumcaadoo saan oo kale ah, casirkii markii laga baxo oo casirliiqii ay tahay oo qorraxduna aysan dhicin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa ku sugan halkaas saacad uusan jirin qof muslimahoo addoonoo istaaga ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u tukadee gacmo u horsada ee ducaysta, ilaa ducadiisa waa la aqbalaa. Waa maalinka jumcaad bacda alcasr laga bilaabo ilaa iyo qorraxda ay ka dhacayso. Waa marka ugu badanaan mashquulsannahay ee la fadhiyo goobaha lagu qaxwaynayo iyo goobaha dalxiiska iyo hoteellada iyo meelaha la halmaala. Wakhtiga aan ku luminaynay, afka aan leyrinayna waayo. Waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tah. Ma ku dadaashaa mase waa aad iska dayacdaa? Adiga dhankaada waayo. Ducada waqtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah markaad sujuudsan tahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Waqtiga addoonka uu Rabbulcaalamiin ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay oo foolkiisa dhulka iyo goobtaas aan ku taagannahay ku fadhiisanayno uu wejigiisii meesha ugu sharafta badnayd uu dhigayo. Waa markuu Rabbi ugu agdhow yahay addoonka. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ducada ku dadaala wakhtigaa. Dad fara badan waa fududaystaan. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah waqtiga roobka uu socdo. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka markuu dhibaato badan dareemayo, amman yujiibu almudara idaa dacaa. Culays haddaad dareemayso oo xaalado aad dareemayso, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala u gacmo horso. Waqtiyada nuucaasiya waa markay ugu badan tahay ee ducada la aqbali la ajiiba waaye. Nabigeenna sidoo kale wuxuu noo sheegay dad ayaga ducadooda la aqbalo. Ducadoodaa la aqbalaa xaalad walba, ducadoodaaba la aqbalaa.
Waxaa ka mida qofka madluumkaa ee la dulmiyo ducadiisa Rabbi waa aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waa tuu lahaa: dacwatu lmadluumi mustajaaba. Kan la dulmiyo ducadiisu iyo habaartanka uu habaartamo iyo gacmaha hadduu Rabbi xaggii u horsado waa la ajiibaa. Wain kaana faajira, haba noqdo qof faajira, fa fujuuruhu calaa nafsihi, faajirnimadiisu waa halka naftiisa, laakiin daalimka dulmiyey Rabbi waa ka qabanaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waa tuu lahaa: iyaaka wa dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Waxaan kaaga digayaa inaad dadka dulmiso oo sakadooda ku dulmisa ay bixinayaan, dulmi oo dhan baa soo gelaya. Maxaa yeelay ducadaas iyo waxa ay Rabbi weyddiistaan iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxteeda u dhexeeya ma lahan, waa la aqbalaya oo la ajiibaya. Waa lama huraan in la iska ilaaliyo kan daalimkaa habaarka uu ridayo iyo gacmaha Rabbi xaggii u horsanayo. Waa khatar cadiima waaye. Maxaa yeelay nebigeenna wuxuu noo sheegay Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ducada qofka madluumka ahi la dulmiyey uu riday waa la qaadayaa, markaasaa halkaas iyo duruuraha la geynayaa. Rabbulcaalamiinna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: la ansurannaka walow bacda xiin. Wallee waan kuu gargaarayaa oo kuu hiilinayaa waqtibaha gaartee. Waa loo hiilinayaa ka madluumka ahi la dulmiyey. Dadka ducadooda la aqbalo waxaa ka mid ah ka musaafirka ah, kan sooman, waalidka ducadiisa waa la aqbalaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa noo sheegay: halaau dacawaatin mustajaabaat laa shaka fiihin. Saddex duco waa kuwa la ajiiboo la aqbalo, wax shakiyana ma lahan. Waalidka ducadiisa waa la aqbalaa, awlaaddiisa u ducaynayo. Awlaaddaada u duceen, ha habaarin. Waa nasiib darro waladkii Rabbi kaa soo jeexay inaad habaarto oo tira nuucaa noqo, iimaanka Allaha kaa qaad, lug iyo laba Allaha kaa jar. Birri markuu sidaas sheegto uu noqdona, waxaa laga yaabaa dhibaato badan intay kaa soo gaarto inaad leedahay meelaan geeya bal ii sheega. Adaa habaaray, inkaartaa ku ridda waay, wax kale meesha ma yaallaanba. Waxaa ka mid a sidoo kale wa dacwatu lmusaafir, kii musaafirka ahaa ducadiisa isaguna waa la aqbalaa. Wa dacwatu saa'imi, kii soonnaa ducadiisana waa la aqbalaa. Nebigaa noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Si la mid ah waxaa jira ducooyin qofka hadduu ku darsado adkaartan ducadiisa la aqbalayo, la ajiibayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ducadii uu ku ducaysay Dhannuun, waa Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa markii badda intii lagu tuuray uu libirigii calooshiisa geeyey ee halka asagoo ku jira uu yidhi: subxaanaka laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Qofkii nuucaa ku ducaysta, nebigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ducadiisa waa la aqbalaa. Ku darso ducada, maxaa yeele waxay tusinaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad isku dhiibayso oo aad qirsan tahay inaad daalin tahay, dembiilo ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qaladaad badan ka galay ayaad qiranaysaa. Waa duco markaa muhima waaye. Nebiga sala Allahu calayh wasalam sidoo kale wuxuu maqlay nin ducaysanaya ee leh: allaahumma innii ushhiduk biannaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasaa nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, macbuudka naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, wuxuu ku ducaystay bismihi alacdam, magaca Rabbi tabaaraka wa tacaala ee weyn, ee haddii Rabbi wax lagu weydiisto qofka uu siinayo ayuu Rabbi ku baryay tabaaraka wa tacaala. Waa lama huraan. Ugu dambayn, waxaa jira waxyaabo keenaya inaan ducadaada la aqbalin, waxyaabo ay keenayso haddaad ku tilmaaman tahay ducadaada in lagugu celiyo oo aan laga ajiibin oo laga aqbalin. Waa lama huraan. Qof walbaa inaad iska fiiri naftaada, adaa ka warqaba tilmaamaha nuucaasiya. Haddaad ku tilmaaman tahay, kumanaan goor haddaad Rabbi barido wax kaa ajiibayo laga aqbalayo ma laha. Waxaa ka mid ah kuwa xaaraanta quuta ee xalaasha aan ku dadaalin.
Ee waraca iyo xalaal miiradka Rabbi uu seejiyey ee xaaraanta goobta waxay ka mid yihiin kuwa ducadooda aan la aqbalin. Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, waa nin musaafira dhibaataysan, dhibaatadu ay ka muuqato, gacmihiisa kor u taagaya. Intii duca tilmaamo lagu aqbalo lagu tilmaanna waa ku tilmaaman yahay. Waa musaafiro, waa la aqbalaa. Dhibaata ka muuqato, waa la aqbalaa. Qofka hadduu gacmihiisa Rabbulcaalamiin kor uga horsado, waa la aqbalayo, waa la ajiibaa. Asbaabta lagu ajiibay ka mid tah. Markaasa nebiga wuxuu yidhi: cunadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, xaaraan quutuu ahaayo xaaraan buu ku soo koray. Fa annaa yustajaabu lahu? Saa loo ajiibayaa? Ma la ajiibayo, laga aqbali maa. Xaaraantuu quutaa, xaaraantaa looga taagla'yahay. Rishwada iyo ribada iyo waxa waaye canshuuraha xaaraanta iyo wuxuu ku koray waxyaabihii Rabbulcaalamiin uu xarimay tabaaraka wa tacaala. Xoolo boob uu soo boobay iyo kuwuu soo dhacay iyo kuwuu khiyaaneeyey iyo kuwuu isdaba marsiiyey iyo balaayuu wax ka raadiyaa. Iska daa in duca laga aqbale, xataa cibaadada laga aqbali maayo. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waatuu lahaa: innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay uu wuxuu ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah. Sadaquu baxsadaan laga aqbalayn, cibaado uu sameeyaan laga aqbalayn. Qofka noocaasiya ee xaaraan quutaha ah waa khatar cadiima waaye. Waa inaan iska ilaalinno oo nafteenna aan ka badbaadinno, awlaaddeenna ka badbaadinno, intaan mas'uulka ka nahay aan kala dagaalanno xaaraanta la quudaayo. Rabbi aan uga baqno tabaaraka wa tacaala. Waana mid bulshada in badan ay ku dhammaadeen waaye. Dad fara badanna aysan iska fiirin xoolaha soo gelaya ma xalaala mase waa xaaraan. Muhiimadda waxay tahay jeebka EVC Pluska ha dhawaaqo, wax kale maba yaqaanba. Waa khatar cadiima waaye. Waxaa ka mid a sidoo kale ducada asbaabtaan lala aqbalin inaad daahsato oo aad tidhaahdo: ducadii Rabbi waa su'aash oo waan weyddiistay, maxaa lagaga ajiibi la'ya oo lagaga aqbali la'ya? Oo ma Rabbulcaalamiin baad amartaa? Waa inaad weyddiisato barido oo aad yaqiinsato in laguu ajiibayo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Wardadow, Ilaahay barya adinkoo yaqiinsan in lidinka ajiibayo, ducadaa lidinka aqbalayo. Maxaa yeele marna khasaare ma taagnid haddaadba Ilaahay weyddiisato. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: qofka ka bixi maayo saddex hadduu Ilaahay baryo. Kow, in laga ajiibo, laga aqbalo, waa qofka suu rabay waaye. Haddaan laga aqbalin, musiibo ku soo socoto ka weynin badneed middaan in looga celiyo, ayadana yaa heli kara? Waxaa intaa kaba sii weyn, intaa hadduusan adduunyada ku helin, aakhiro in dib loogu dhigo oo kaydka loo geliyo, oo qiyaamo markuu soo baxo la yidhaah: Alla Ilaahay, waa kanaa keedadkii faraha badnaa iyo ducooyinkii tirada badnayd ee Rabbulcaalamiin aad su'aalatay tabaaraka wa tacaala. Marka adoo yaqiinsan in ducada laga aqbalayo, Allah weydiiso tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a sidoo kale ducooyinka aan la aqbalin midda qaraabagoyska ah, dulmiga iyo gardarrada ku salaysan lama aqbalo. Rabbulcaalamiinna ma aqbalo tabaaraka wa tacaala, waxna ku fali maa duco gardarro iyo dulmi iyo aabi ku salaysan, ama waalid iyo walaal iyo qaraabo aad ku ridayso oo riximka aad ku jarayso. Rabbulcaalamiin ajiibi maahu, aqbali maayo. Marar fara badan aan ku dadaalno ducada Allah subxaanahu wa tacaala, aan isku bihinbihinno, waan helaynaa waxaan Rabbi weydiisanno. Allahuma aciz alislaama waalmuslimiin waadila alkufra waalkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.